Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garee si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Barnaamijkan waxaan factor ku bilaabana dabcan Koffee with Karan season 7 iyo dabcan xalqadii ugu dambeysay oo lasoo bandhigay toddobaadkan, taasoo dabcan lagu wareystay Kriti Sanon iyo Tiger Shroff waxyaabaha looga hadlay. Balse intaanu guda gelin, toddobaadkii dabcan Khamiistan kasoo midda ka horeysa xalqadii soo baxday oo dabcan ahayd xalqa xiisa badan kasoo muuqdeen Shahid Kapoor, Kiara Advani ayaa haatan lasoo bandhigay inta qofood ee views ee sameysay ama dabcan daawashada dhanka Disney Plus Hotstar. Waxay xalqadii sideedaad, waxaana si rasmiya shaaca loo qaaday 8 million views ama 8 milyan oo views inay ka sameysa barta Disney Plus Hotstar hal toddobaad dabcan ay dhamaysa daawashada xalqadaas, taasoo dabcan safka hore kasoo gelinayso xalqooyinka sida weyn loo daawaday. Inkastoo dabcan ratingka lagu sameeyey ahayd 2 xidig iyo bar, haddana daawashada aaday u sarreysay oo 8 milyan oo views ayaa dabcan daawashay sameysay xalqadan sida rasmiga shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff iyo Kriti Sanon xalqooda markaan usoo jeesano, weekendigan ayadan waxaa u diiwaan gashan sida officialkii shaaca laga qaaday dabcan 7 milyan oo views ayay sameysay dhanka daawashada. Ratingkan waxaa la siiyey 2 xidig ayaa la siiyey. Waxaa lagu tilmaamay mid kamid a xalqooyinka ugu liita markay noqoto dhanka qiimeynta, laakiin daawashada ma xumo, waa xalqo guuleysa, sababta waxaa jira xalqooyin ka hooseeyan oo 6 milyan iyo 5 milyan oo views ka sameeya Disney Plus Hotstar online ahaan loo daawaday. Saa darteed marka dhanka daawashada ma xumo, laakiin dhanka rating ayay hooseysaa. Haddaba aan soo qaadana xalqadaas, maxaa goobta laga sheegay, waxyaabaha laga dhahay, waxyaabaha dila. Horta kow waxay tahay Tiger Shroff iyo Kriti Sanon waa laba saaxiibo ah oo ma jirto wax hadda xiise badan oo ka dhexeeyo filimkooda isoo wadaan Ganapath ma dhow waqtiga la daawan doono. Xalqadan waxaa la micno ahaan horta waxa labadan iskugu aadiyey ayaa micno badan sameynin. Haddii la isku keeni lahaa Disha Patani iyo Tiger Shroff, xalqadan blockbuster ayay noqon lahayd, laakiin Karan Johar ma aysan u suuragelin. Saa darteed marka bedelkeeda wuxuu keenay Kriti Sanon. Labadan waxaa lee marka hadda wax badan ay meesha ka sheekeeyaan malahan, waa la ogyahay mashaariicda isla sameeyeen iyo wanaag ka dhexeeyo. Sidoo kale dabcan Karanna wuxuu rabay arrimaha Disha Patani goobta in looga hadlo, way u suurageli waasay. Balse sida guud aan filino waxyaabaha goobta looga hadlay. Marka hore, saaxiibada qiimabada, Tiger Shroff wuxuu dabcan sheegay haddii uu jiro jilaa ka tirsan Bollywoodku ka masiirsan yahay in dabcan uu yahay Ranveer Singh. Wuxuu dhahay shacbiyadda uu leeyahay, soo jiidashada uu leeyahay, sida uu yahay qof furfuran, iyo wuxuu dhahay dabcan talentiga uu leeyahay u dheer tahay gabadha quruxda badan u dhexay Deepika Padukone. Intaas markaan fiiriyo, wuxuu dhahay shaqsi Bollywood ka tirsan aan ka masiirsan oo isleeyahay badarkiisa magaleed waa Ranveer Singh ayuu ka dhawaajiyay, taasoo layaab ku noqotay Karan Johar. Dhinaca kale Kriti Sanon, Karan Johar wuxuu weydiiyey su-aal ku aadana ma jirtaa markii afan ku cusbeed aflaan lagu diiday? Waxay tirahay dabcan adigaaba ii diiday ama shirkadda Dharma Production, sababta filimkii Student of the Year oo ay kusoo caanbaxeen Varun Dhawan, Sidharth Malhotra iyo Alia Bhatt. Waxay tirahay waxaan ka mid ahaa gabdhihii auditionka maray oo tijaabada laga qaada ku guuldaraysteen, laakiin waxay tirahay Kriti Sanon xilligaas diyaar maanan u ahayn inaa actress noqdo, modelkan kasoo baxay ka dhawaat dhanka modelka xoogaa. Waxay dhahay jiliinka iyo bilownaa, laakiin active maanan ahayn. Saa darteed waxay tirahay in Alia Bhatt iga guuleysta filimkaas hogaamintiisa dhibaato uma arkay ka dhawaat. Laakiin xoogaa Karan Johar markaas wuu yara xishooday, ilaan gabadhan wuxuu weydiiyey su-aal ku taagan ah in filimkiisa uu kusoo caanbixiyey dhalinyaro Bollywoodka qaraabo ku leh in dabcan uu ayada ka saaray, ayadana waa dabcan outsider, qof banaanka imaaday oo aana garab haysan. Laakiin waxay leedahay xilligaas maanan ka xumeen, diyaar 100% maanan ahayn ka dhawaajisay oo shuruudaha laga rabay waa buuxin waaye. Dhinaca kale Kriti Sanon waxay sheegtay dabcan markay sameynaysa aflaanta inay kala tashato hooyadeed iyo waalidiinteeda iyo dhammaan familkeeda. Waxay tiraa gabadha mar walba waxaan ku tirsanay qoyskayga, maantana waxay leedahay meeshaan taaganay qoyskayga dabcan kusoo gaaro. Waxay dhahday aflaanta xasaasiyadda badan oo dabcan aadad isugu soo dhawaanay ama waxyaabaha dabcan dhaqan xumada ah ma sameeyay ka dhawaajisay, oo waalidiintay dabcan iima ogolo, anigana ku qanacsanay ka dhawaajisay. Sidoo kalena waxay sheegtay dabcan haddii talooyinka waalidiinta ay talo xun tahay, maanta waxay dhahday meesha maanan soo gaarin. Saa darteed waxay tiraa middle class familyga iska nahay ayaan weligay ahaan doonaa. Si kastoo magac maanta u yeelatay, Filmfare Awards qaadatay, filmo badan oo blockbuster sameysay, haddana gabadhan still dabcan qof iskama dhigin, xoogaa madax bannaan oo waalidiinteed iyo qoyskeeda kala tashataa doorarka aflaanta ee dooranayso. Marka waxay tiraa ma aanan ku khasaarin oo horumaraan ku gaaray ka dhawaad tilaabadaas. Dhinaca kale Tiger Shroff waxaa laga weydiiyey arrimaha Disha Patani. Wuxuu Disha Patani waa saaxiibtay, dabcan waa qof aad aad ugu wanaagsan, waa isgarab istaagnaa maalin kasta. Wuxuu dhahay warbaahinta waxay rabaan naga qoran, Karan Johar dhinac kastuu kasoo maray, Tiger dabcan waxaa laga keeni waayey ani iyo Disha Patani waxbaa naga dhexeeyo ama ani iyo Disha Patani waa kala harna, maadaama dhowaanaha la wareejinayo in Disha Patani Tiger Shroff ay kala hareen. Laakiin wiilkan intuu barnaamijka gabadhan wuxuu u muujiyey wanaag, ixtiraam iyo sidoo kale dabcan la fahmi karin wax ka dhexeeyo, oo wax kasta oo dabcan Karan Johar weerar uu kusoo qaaday ninkan uu iska difaaca. Karan malaa wuxuu ka rabaa Tiger Shroff inuu meesha ku burqado oo waxyaabaha qaarkood uu goobta ka sheego. Kadib wuxuu usoo jeestay Karan Johar gabadha lagu magacaaba Kriti Sanon. Wuxuu weydiiyey noloshaada yaa ku jiro? Waxay dhahday aniga qof kasta iga warqaba, single-naan ahay, nolosha keli ku ahay. Kadib wuxuu waxaa kugu ficnaan lahaa ninka lagu magaca Aditya Roy Kapoor.
Laakiin daawadayaasha qamada gabadhan way dhoola cadeysay. Kadibna waxaa dabcan arrinkan kasii hadla oo sii kaftama Tiger Shroff oo dheh labadooda isku soo bixi lahaan waa Aditya Roy Kapoor iyo dabcan Kriti Sanon haddii ay nolosha wadaagi lahayn. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Kriti Sanon waxay banaanka soo dhigtay arrin kaleeto ku taagan oo ku aadan filimkii Heropanti oo sanadii 2014 Tiger Shroff la sameysay, in gabadha audition laga qaaday, xafiiska Sajid Nadiadwala loogu wacay oo si kasta dabcan loo xujeeyay, xujooyinka gudubtay. Laakiin waxay leedahay ninka lagu magacaaba Tiger Shroff simply kursigu iska fadhiyay, test yar laga qaaday, sidaasuu filimku sameeyey. Marka meeshaas waxaa ka muuqata le ilmaha star kidska ah oo waalidiintooda Bollywoodka saameyn ku lahaayeen si ay shaqo u helaan dhibaato badan uma maraan. Laakiin gabadhan laba dhacday sheegtay, Student of the Yearna waa loo diiday, Heropantina dabcan si ay Tiger Shroff ula sameyso xujo kasta la hordhigay, markay ka gudubtay ayay dabcan calfatay, halka Tigerna uu meel iska fadhiyo, dabcan test yar laga qaaday oo guarantee wuxuu ahaa filimkan ama dabcan wuxuu ahaa film asiga lagu soo caanbixinayay oo Sajid Nadiadwala u diyaariyay. Dhinaca kale, dabcan iyadoo laga sii qabanaya sheekadii Heropanti, waxay ka dhawaajisay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon in Tiger Shroff uu yahay shaqsi aad u xisho badan, xitaa shumiska ayada ay ka dalbatay asigana uu awoodi waa inuu shumiyo maadaama xishoodkiisa xad dhaaf u ahaa. Laakiin waxay tiri hadda waxaan rajeynaa inuu nin weyn noqday oo dabcan uu ku dhiirin kara gabdhaha inuu shumiyo. Meeshaas xoogaa waa lagu duray Tiger Shroff. Sidoo kale Tiger Shroff dabcan wuxuu banaanka soo dhigay dareenkiisa ku aadan xaaladda adag ee Bollywoodka lagu jiro iyo guuldaradii ku dhacday filimkiisa Heropanti 2. Wuxuu dhahay guuldarooyin way soo martay, laakiin wuxuu dhahay jabkii Heropanti 2 waa mid qalbiga taabto. Wuxuu dhahay baraha bulshada xumaanta ka socoto, sida Bollywoodka loo rifaayo, sida aniga la ii rifay, sida wuxuu dhahay filimka loo caayay iyo juhdiga aan gelin ismale. Saa darteed wuxuu dhahay every project get wrong, project kasta wuxuu dhahay wuu qaldami karaa, laakiin wuxuu dhahay in sidaan dabcan laisku bahdilo waxay kugu reebay ka dhawaajiyay xanuun fara badan. Marka wiilkan wuxuu banaanka soo dhigay in xanuun badan oo ka qaaday jabkii Heropanti 2. Sidoo kale waxyaabaha kale ee goobta looga hadlan soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimo badan ugu dambeyntii in Karan Johar u mahadceliyay labada maadaama waqtigooda ay siiyeen barnaamijkan ay kasoo muuqdeen. Sidoo kalena Karan wuxuu daawadayaasha dabcan ka dalbaday in barnaamijkan il gaara lagu hayo oo xalqooyin kaloo xiiso badan ay soo socdaan. Toddobaadkan waxaa la rajeynaya, saaxiibada markaan gudbi xalqadan, waxaa dabcan laleeyahay goobta kasoo muuqan doonaan gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif oo ay wehelin doonaan labada wiil dhalinyarada ee Siddhant Chaturvedi iyo sidoo kale Ishaan Khatter oo Shahid Kapoor dhashay, maadaama dabcan saddexdan is soo wadaan filim xiiso badan oo la daawan doona bisha November. Xalqa ayaa dabcan haatan laga duubaya weekendigan ama waxay noqon doontaa khamiistan xalqadan ayaa la daawan doonaa. Hadduu Alla idmo waxaan isku dayi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan idinkula wadaaga xalqada dabcan u qaaska ah Katrina Kaif iyo labadan wiil. Aan sheekooyinka OTT-ga sii fiirin, Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaaba Cuttputlli, inkastoo dabcan mashruucan aan daawana annaga horena loo sameeyay asagoo Ratsasan iyo asagoo Ratsaadu oo Tamil Telugu ah, Kumar daawadayaasha si weyn usoo jiitay. Weekendigana in ka badan 8 milyan oo views ayuu ka sameeyay barta Disney Plus Hotstar. Saa darteed marka si holac ah ayuu mashruucan OTT kaga furmay. Akshay Kumar tiimkiisana way guuleysteen. Disney Plus Hotstar waxaa ka warqabnaa filimkan in laga siiyey 125 karoor oo ku dhawaad gaaraysa 15 milyan doolarka Mareykanka. Marka weekend qurux badan ayuu filimkan qaatay dhanka OTT-ga markii la fiiriyo. Sheekooyin kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan innaba caadi maa goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Goodbye oo laisugu keenay Amitabh Bachchan, gabadha talentedka Rashmika Mandanna oo mashruucan Bollywood kusoo galaysa, waa gabadhii Pushpa sameysay mashaariic kaleeto. Sidoo kale maamada canta Neena Gupta ay ku jirto. Waxaa directorka Vikas Bahl oo lagu gaarin filimada dabcan emotionkaas hore u sameeyey Queen iyo Super 30 Hrithik Roshan u sameeyey mashaariic kale. Filimkan waxaa la daawan doonaa 7da bisha Octoobar ee nagu soo fool leh, laakiin macaanida uu leeyahay waxay tahay inuu ka hadlayo qoys jahwareersan, geerida ku imaanaysa ayayada Amitabh Bachchan, Rashmika Mandanna, cilaaqaadka ka dhexeyn family isku jahwareersan, marna murugo galayo, marna farxad galaya. Saa darteed emotionka uu leeyahay, shactirada uu leeyahay, iska hor imaadka ayuu qof kasta dabcan ammaanaya goosgooska sida loo dhigay. Saa darteed waxaa la rajeynayaa Goodbye oo la daawan doono 7da Octoobar in daawadayaal ku filan uu heli doono, marba haddii sheekadiisa qof kasta uu ammaanayo. Dhinaca kale, maxaa ka cusub Brahmastra? Filimkan cirka sare ayuu sii galay, ku dhawaad haatan 2 milyan oo tikid ayaa la iibsaday. Sidoo kale tan haatan tigidka horumariska markii la fiiriyo mabaha kana filimkan 8 karoor ayuu dabcan kusii dhow yahay. Saa darteed marka Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt filimkooda hubanti aan waxaa leeyahay toddobaadkan si holac ah ayuu gudaha Hindi u qabsan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, weliba filimkan markii si gaara loo fiiriyo waxaa leeyahay tiyaatarada multiplexka tigidka waa la dhamaystay, haddana single screenska maalmaha nagu soo fool leh la bilaabi doonaa. Waxay u badan tahay in dabcan 10 karoor uu ka tilaabi doono, weliba 10 karoor uu ka tilaaba sida la hubo, oo waxaa leeyahay 15 karoor tigidka horumariska in laga helo ayay u badantay, maadaama hadda uu sii marayo 8.66 karoor ayuu maraa tigidka horumariska lacagaha laga helay. Bhool Bhulaiyaa 2na mar hore uu ka tilaabay, kaasoo dabcan 6.55 karoor tigidka horumariska laga helay, oo ahaa sanadkan 2022 aflaanta Bollywoodka sameeyeen midka dabcan tigidka horumariska loogu iibsasho badan yahay. Sidaa darteed marka Brahmastra bilaabasho weyn ee loo imaan doonaa, haddii sheekadiisa ay fiicnaatan hubanti ahaan waxaa muuqan doonta filimkan in uu dabcan Hindiyo idil iyo daafaha caalamka qabsan doono. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub, inta badan diiradda ku saarna barnaamijka caanka Koffee with Karan, xalqadiisa ugu dambeysa intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.